Bacdi markii shirka la furay baa qolyahan muxuu ahaaye reer Laascaanood martida ka timi waxay yidhahdeen mikrofonkii iyo meey. Marka nin baan hoos ugu yeedhi, haddaad caano riyaa cabbi lahaydeen mikrofon umayda baahatay. Marka waxa weeye caanaha riyaha xagga dhulkaygaana waa u fiican yihiin dhagaha fayow. Marka dadkan oo dhan waa maqlayaan, idina ku raalli ahaada haddaad horey u maqli weydeen. Intaa ka bacdi waxaan ugu horrayn halkan ka soo dhowaynaya go'aankii halkan ka soo baxay ee beesha Jibriil Haaruun ee halkan ka soo jeedisay. Sida raggii hore ay u soo dhoweeyeen baan annana u soo dhowaynaya. Wixii fulina ee aad codsateenna waxaa laga rabaa labada maamul ee xubnuhu inoogu jiraan baa laga doonayaa fulinta. Hadba kii u soo dheereeya, sidii xildhibaanku sheegay, ama ha kala fogaadaan ama ha kala sokeeyaan, baa laga rabaa in muxuu ahay go'aanka odayaasha, guddoomiye iyo xildhibaanno, inaad fulisaan haddii ilahaydna. Waxaa lagama maarmaan ah inaynu deegaanka ilaalinno, in waxa weeyaan dhuxusha iyo dhirta la jarayo la ilaaliyo, in waxa weeyaan laamiga ummadda marasa ay ka ammaan hesho dadka deegaannada deggan. Khamrigii baad ka tagteen baan u malaynaya, anu ma maqlayn qodobkaa inaanu ina dhaafmo ku jira go'aamada dambe ahay. Tii shareecada waxaa weeyaan islaamka in beeshu isku xukumayso aad dhammaan intayada aad gaarsiisaan noogu dara haddii ilahaydna. Ilaahayna waxaannu ka baryannaa sidaad aad iskugu taagteen oo taladiinna aad maanta u midayseen inuu Ilaahay inala garab galo. Annana waxa weeyaan waynila garab taagannahay wixii dhinacayaga. Haddaad halkan ka gudubtaan aad ka midho dhalisaanna, Jibriil Haaruun keliya ha isu koobinina, deegaanka kale ee Haaruun Xasanka kale inaad ka fulisaan baa laydinka doonaya. Aad maanta idinku aad hormuud aad u noqoteen, maadaama muddo dheer aad halka u fadhidaan, inaad gaarsiisaan dhuxusha Boocame laga jaray, beeraha muxuu ahaa Boocame sida khaldan laftigooda muxuu ahaaye loo xirxirayo, iyo dhulka kale ee waxa weye hadda aan ku arkay dhagxan dooxooyin cidla ah layska taxay oo la leeyahay dad baa muxuu ahaaye dhigtay beeraha raba inay ka samaystaan. Go'aanka halkaa ka soo saartaan wuxuu noqon doonaa go'aan deegaankoo dhan muxuu ahaa anfaca, insha Allah, haddii Ilaahay. Reer Jibriil sida horeyba u sheegeen odayaashan, waxaan ka mid ahaa aan Laascaanood ku aragnay oo Muxiye iyo waxaan nagala jooga aan u malaynayaa dhowr caaqil iyo Axmed Cismaan iyo waa badnay oo markaannu codsannay reer Jibriil iyo Xasan Ugaasa is arkaan, waxaa muuqday kala socod badan, howlo badan oo waxaa weeyaan beesha dhinaceeda laga sugayey oo iyagu waxa weeyaan ay ka xigeen Haaruun Xasanka kale oo muddo soo jiitamayey ayan ku wada socon. Waxa weeyaan ballandhaaf noqotay. Waxaa la yidhi, war reer Jibriil Xasan Ugaas innagaa tolohe, waxa weeyaan iyaguna shir ha qabtaa, innana aynu u tagno bal qaabka reer Jibriil waxa ka khaldan sidii laysula arki lahaa. Haddase waxaad mooddaa inaad waxa kuwii iyagii ama odayaashii muxuu ahaaye reeraha kale marka ahaa maanta inaad idinku aad ka urursan tihiin. Ilaahay aa idinla garab galo, Ilaahay aa idinla garab galo. Muddana waxa weeyaan reer iyo reeraha kalaba innaga waxaa nagu cusbayd dhulbahantaankan aan u sheegayaa 17kii sane ee Laascaanood la haystay, annagu Somalilandna maana noqon. Waxa weeye Boocame ayaan joogin, halkan ayaan joogin. Beri dhoweyd ee khulkhulad yari dhacda ee dadka walaalaha ayna dhex galeen baa xoogaa baa la kala fikri duwnaaday odayaasha Somaliland oo aynan is oqoon baanu miciin ragga qaarkii biday. Hadda ragga halkaa farfadhiya waxaa dhici jirtay markaan idhaahdo war nabadda ha la ilaaliyo, baa la dhihi jiray ugaasku dhulkii buu gaday oo xaggaa loo yaac, xaggaa loo yaac, xaggaa loo yaac.
Marka Ilaahay amarkii waxa weeyaan maanta tashuushkii baa baxay, xasaraddii waxa weeyaan Somaliland ay dadka ku dhex waday baa meeshii ka baxay. Saasaa waxa weeyaan maanta quluubeenna iyo waxa weeye Ilaahay iskugu soo jeediyey inaynu halkaa ka sii anba qaadno ee reeraha kale ee waxa weeyaan wax lagu tabay ama wax ka khaldan yihiin inaad ka arrimisaan baa reer Jibriilo laydinka baahan yahay. Weliba runtii reeraha ugu urursan baad Xasan Ugaas ka mid ahaan jirteen. Laamigaas aad deggan tihiin, dhallinyaradiiyo maasha Allah Ilaahay inoo badiyey dhammaan haaro Xasan oo dhan iyo Dhulbahanto maadaama la wada fadhiyo, waa miday u baahan yihiin in hoos laga soo bilaabo talada. Waxba hadalka yaanaynu ku dheeray. Meeshaa la yidhaahdo Saaxmaygaag dhankeenna sida aynu hadda waxa weeye nabadda ugu fadhino ee nabadda aynu ugu shaqaynay baynu ku wadannaa haddii Ilaahayd. Marnaba colaad waxa weeye innagu ka talin mayno. Labadaa reerna waxaannu doonaynaa maslaxad khayr qabta iyo siday ahaayeen inay waxa weeye noqdaan, deegaankaa la wada daaqi jirayna la wada daaqo. Laakiin maanta ninkiinna ku talin maayo, anna ku talin maayo meeshaa la yidhaahdaa Saaxmaygaan, innagoo cadow cadow weyn oo soo jireena oo deegaankeenna iyo dadkeennaba xasuuqay hor talinta ku hor fadhinna, in ehelkeen colaad aynu dib iskugu soo noqonno, taasi nin caqli laynu isku talina waynu ogna. Xataa haddii Xasan Ugaas oo dhan ku tasho, Dhulbaantaasaa inaga yeelay. Miyaad ka yeelaysaa? Marka waxaa weeyaan annagu nabad hadda waxaa weeyaan deegaanku waa fiican yahay, gacan baana lagu haya. Guddida halkan laga xaadirinayey waxay ka dhalatay arrintaasay ka dhalatay. Ta ugu horraysa ay ka shaqaynayaan oo guddida annaguna aan kala shaqaynayno waxa weeye guddidaas guddi colaadeed inaysan hayn. Guddidaas waxaa weeyaan marka laga reebo taa nabadgelyada inay ka shaqaynayso wixii deegaanadan oo dhan waxa weeyaan sixitaan u baahan inay ka shaqaynayso haddii Ilaahay. Annaguna aanaan rabno inaannu kula shaqayno. Maamul haddaad tihiin aan doonaynaa muxuu ahaaye inaad nugula shaqaysaan haddii Ilaahay. Dembigeenna Allah dhaaf, dembiga horinta Allah dhaaf, kulankeenna iyo kala taggeenna mid khayr qaba Allah ka dhigo. Ilaahay waxaannu ka baryanaa beesha maanta allibarigan dhigatay ulajeedka u dhigteen Ilaahay ha u aqbalo. Ilaahay waxaannu ka baryanaa reer Jibriil inuu Ilaahay barakeeyo, caqligooda Allaha mideeyo, xooggiinna Allaha barakeeyo, dhibaatooyinka reerkan dhexdiisa soo marmaray inuu Ilaahay intaa kaga adkeeyo.